Diyaaradaha tiroomyada ah ee Xamar iska dhex ordahaya ee beenta lagugu sheegahayo oo miinooyinka inta laga soo buuxiyo filada lasoo dhex dhigahayo oo laleeyahay igu soo rid hasi lacaga uga qaataa raba, shilin cid ku siinaysa male. Cunuqabateentii hubkana waan idigu soo celinayaa raggiina Xamar jooga. Shilin cid idin siinaysa male. Lacagta waa sidii idiniiga jirtay. Waddankiina waa inaad wax ka soo saarataan. Waddankaaga khayraadka ku jira waa inaad ka soo saarataa. Shacabkaaga waa inaad baahida ka ilaalisaa. Waa inaad dalkaaga waxa macdanta ku jirta wax ka qabsataa, not inaad tuugsato. Xasan Maxamuudow, Xasan Maxamuudow, maalin kasta diyaaradda intaa fuushan tahay inaad magaala Soomaalina qabiil isugu dirtay. Cid kula imaanaysa iyo cid maamul kula wadaagaysa iyo cid idiin imaanaysa male. Qabyaalad bay Soomaaliya meeshaas tagtay. Qabyaalad bayna isku haystaan. Gobol kastana, qabiil kastana calan buu samaystay. Qabyaaladaa dhigtay yaa ku qaatay Xasan Maxamuudow. Qabyaaladaa ku qaaday, ku qaatay. Ha, taasi waa meeshaas. Tan labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo. Tan labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo, waa soo gaabinahayaa. Waxaan rabaa reer tolkay, ana dadka personalkooda ma galo, laakiin wixii dalka ka jiraan ka hadlaan. I don't care wixii ka jira magaalada, meelaha ka jiqjiqdhahay shaqa kumeli. Yani wixii isqabsanaya, wixii isku dhigaya, anu shaqa kumeli. Waxaan arkahaya reerkii reer tolkay ahaa, maadaama awradkii Daaroodahay. Waxaan arkahaya shir lagu qabtay dhulka Warsangeli. Waxaan arkahaya Dhulbahante maxay hata yimid ee la shirahaya suldaanka Warsangeli. Waa inaan taladayda baxsadaa, wixii wanaagana waa inaa idinla qaybsadaa, wixii xumaanana waa inaa idiin sheegaa inaad ku khaldan tihiin, inaad ka joogtaan. Waxaan arkahayay Siciidani oo dadka ku dheggan yihiin. Ninka maxay ta Puntland hogaamiya, asaga naftirkiisa caqli meesha kuma hayee, laakiin waxyaalaha uu ku wanaagsan yahay baan ku support garaynhayaa. Laakiin nin wanaagsan maaha Siciidani, nin qabyaalidiiste ah oo caloosha tima ku qaba weeye. Maaha ma idin dhahayo nin wanaagsan weeye Dani, laakiin qofka isku wada dhammaan lagama wada helo. Qofku waxa weeye waxna waa ku fiican yahay, waxna waa ku xun yahay. Inkastaan ka soo horjeedo Dani, laakiin wuxuu ku saxan yahay waa ku saxan yahay, wuxuu ku qaldan yahayna waa ku qaldan yahay. Runtaan u sheegahayaa Dani, idinma kala xigsanahayaanu, anu bidixeeda midigteeda ii tihi. Khudbad uu ku khudbeeyey uu leeyahay Sool iyo wuxuu leeyahay Ceerikaabo waa laba qaybood, qaybna waa Somaliland, qaybna waa Puntland, nabad ku wada noolaada. Maamulka Somaliland waxaan ka rajaynahayaa inaad nabad ku soo dabaalisid. Labadaas qabiiloo wada deggan waa inay nabad ku wada noolaadaan labada daan. Waxaan arkahayay asagoo laga bixinahayo aflagaado, wax kaloo xun, dad raacsan, waxyaalo badan baan arkahayay. Waa runtii kelmaddaasuu ku dhawaaqay, waa runtii. Waa siyaasi, waa siyaasi raba dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo. Anaa idiin sheegahaya, waa fahmi laadihiin Siciidani meeshuu ka shaxayaad fahmi laadihiin. Horta waa siyaasi, waa runtiis. Labada daan meelna waa Puntland, meelna waxa weeye Somaliland. Labada daan ee Ceerikaaba labadaba waa yihiin. Yes, waa ku raacsanahay, ceebku ma lahan. Waa wuxuu ku dhawaaqay, nabad buuna ku dhawaaqay, nabad in lagu soo dabaaliyo ku dhawaaqay. Dagaal ku dhawaaqi mahayo, dad inay isku baabaan ku dhawaaqi mahayo. Waa nin siyaasi ah, dalkana ka raba wax weyn, ka raba dalka Soomaaliya calanka buluga inuu hogaamiyo raba. Waa runtii, anigaba waa odhan lahaa nabad ha lagu dhawaaqo. Sababta marka loogu qaylinhayo reerkan tolkay ah ee daanta Puntland ee qaylinahaya, ee Siciidani u jawaabhaya, ee Siciidani aflagaadaynhaya, ee Siciidani caayahaya, waxbaan idinka leeyahay. Marka anuu runtaa idin sheegahaya, dacar hadday ka qaraar tahayna runtaan idin sheegahaya. Waxaan leeyahay, maxay ahayteen, waad ka dirsan tihiin Puntland, waana tihiin Puntland, maamul baadna ku leedihiin, hoggaankiinana waa Siciidani. Yes.
Berri haddii idinka wax idinku dhacaan, ninka idiin soo hiilinahaya ee daantaas calankiisa ka taagan yahay, ee Puntland ka taagan yahay, ee maamulka adduunka laga yaqaano laga ictiraafsan yahay, ee maamulka la dhigma maxaata reerkan halka qabiilaha ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera deganay Somaliland iskula baxeen, ya waa maamulka keliya oo la jaalajigarayn karaa. May gartay? Shacab baad tihiin, waa runtiis. Waad ka tirsan tihiin maamulka Puntland baad ka tirsan tihiin, hoggaanka Puntland baad ka tirsan tihiin, ciidamada Puntland baad ka tirsan tihiin, baarlamaanka Puntland baad ka tirsan tihiin, waxgaradka Puntland baad ka tirsan tihiin, Puntland baad ka tirsan tihiin. Waad ku qaldan tihiin inaad ku aflagaadaysaan Dani. Puntland baad asagaana hogaamiye idin ah, asagaana ulal amri idin ah. Dani ninka Puntland haysta asagaa ulal amri. Sabab marka waxaan arkahayay maxay ahayteen niman Dhulbahanta ah uu hogaaminahaya oday caayahayay, oday intuu miidiyaha iisoo fadhiistay caayahayo macawis dheere ah, maaragtay, ee Cabdikariin la yidhaahda, koofiyadda dheer leh ee Dhulbahante ee aniga iyo aflagaadaynahayay, maxaama Farmaajiya aniga walaalkay noo kala eexanhayay, asagoo luga dheer dheer oo maxay hayteen u yimid, maxay teen suldaanka Warsangeli iyo guruubyada kaleeto, maxay teen garaadyada kale oo Dhulbahanta. Sharaf bay iga mudan yihiin garaadyada kale oo Dhulbahanta, laakiin asaga sharaf igama mudnaa. Laakiin anigu asaga ma caayahayo, laakiin inuusan sharaf iga mudnayn baa idiin sheegahaya. Laakiin garaadyada kale Dhulbahante madaxa dushiisa ii saaran yihiin, hadal xunna uma huuro mana ku oranahayo. Sababta marka ay ugu yimaadeen idiin sheegaa. Marka waxaan leeyahay, marka suldaanka Warsangeli baan la hadlahayaa. Marka Warsangeliga loo noqday maxay ahayteen, loo noqday maxay ahayteen, loo yimid ee martida loo ahaa ee suldaanka Warsangeli dul fadhiya ee meeshii fadhiya laga wada hadlahayay, arrintaad ka wada hadlayseen baan waxa idinka leeyahay. Marka arrintaad ka hadlayseen wiil baan dhagaystay, waa runtii wuxuu ku hadlahaya wiilka dhahaya maxay ahatay shirkii labada dhinacaba ee beesha Harti, ee Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Waa runtaa, daantan waa wada degannahay, ma garatay? Laakiin Harti, magac Harti, Hartigu waa ballaaran yahay, waa Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti iyo Siciid Harti weeye. Ilma Harti way tiro badan yihiin. Meesha marka waxaa isugu yimid Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, waa ilma Harti, laakiin hal reer baa ka maqan. Dhagayso, hoggaanka reerka Puntland baa ka maqan. Dhagayso kelmadda wiilkaa uu yidhi, waa ku raacay. Wuxuu yidhi: "Kala daaya ilma adeer, ilma Harti waa nahay, waa noo timaadeen, waa wada fadhiisannay, shir Ceergaabaan isugu nimaadnay, laakiin Harti waa la wada yahay, laakiin Harti ya hal qolo ha wax uga raadinina, hal qabiil, hal jilib waxa uga raadinina. Harti waa lagu wada dhan yahay." Waa runtii, waa runtii. Marka waxaan leeyahay suldaanka, waxaan leeyahay Warsangeli, horta halkaasaan kaa salaamay. Salaanka sokow, waxaa kula hadlaysa ina Cabdulaahi Farmaajo oo fariintan kuu soo diraysa. Ninkii lagu ahaa dheerdheera Cabdikariin baan arkaya isagoo koofiyad dheer ay caayhayoo Dhulbahanta miidiyaha ii soo galay aflagaadaynayay oo aniga walaalkay noo kala eexday oo aniga aflagaadaynaya asagoo nin weynoo iska dhigahaya garaad i caayahaya miidiyaha ii soo fariistay. Waxaan ku leeyahay suldaanow, waxaa weeye shirkaad isugu timaadeen waa shirkii Ceerigaabo. Ceerigaabo Dhulbahantiya Warsangeli waa wada degaan, oo Gahaylaa dega oo Siwaaqroona oo Daaroodka Warsangeli waa la wada degaa, Hartigana waa degaan oo waa la wada degaa, daanta Daarood waa la wada degaa oo Harti waa la wada degan yahay. Harti halkama maqna. Suldaankii loo soo hirtay baa tahay, suldaankii fayraskii Laascaana laga keenay loola yimid baa tahay. Waxaa weeye suldaanow, maadaama suldaankii Harti tahay, suldaankii Maxamuud Hartina aad tahay, waxaa weeye Siciid Harti iyo Maxamed Harti waa bidixdaada iyo midigtaada, ilma Harti adigaa u dhexeeya.
Waxaa weeye arrinta lagula yimid ee lagu leeyahay annaga ayaa, maxay ahayteen, annaga iyo Warsangeli baa kaale horaysanne, SSC calankiisan saaranaynaa, kaale aan horaysanne, annaga Maxamed Harti shaqa kuma lihin. Ha ka yeelin, ha ka yeelin. Harti waa mid, Harti waa mid. Cadowga Xamar jooga iyo cadowga Jabuuti jooga ayaa Laascaano hoggaamiya. Ragga kuu yimid ayaa hoggaamiya cadowga Xamar jooga ee Xasan Maxamuud ah ee 24 hours u qabtay in Puntland lagu burburiyo, iyo cadowga Jabuuti fadhiya ee shalay garaacaya Laascaano ee hubka siinaya Somaliland in shacabkii reer Laascaano la barakiciyo ayaa hoggaamiya Laascaano, ayaa dhex fadhiya. May maqlaysaa? Waxaa weeye kama maarantaan Harti, ma kala maarmo. Kama maarantaan Maxamed Harti, kama maarantaan Dani, maamulka Dani kama maarantaan. Ha ka yeelin in lagu yidhaahdo annaga shacabka Puntland, shacabka waxaad maqlaa, shacabka Puntland baa noo soo helay. Shacabka Puntland idinma soo helin, ciidamadii Harti iyo Daarood baa idiin soo hebeliyey ee idinka dulkiciyey, idinkoo shacab birimigaydaah idinka dulkiciyey cadowgii idin haystay ee idin xasuuqaya Hargeysa idinkaga soo doolaal degay. Reer Laascaanow, horta abaal, abaal waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamaada, abaal nin galay waa la arkaa, laakiin nin guday waa yar yahay. Shacab Puntland idinma soo hilinine, maamulka Puntland ugu horreeya Dani baa idiin soo hiliyey. Hartiyoo dhan iyo Daaroodoo dhan hal idinkagama maqan. Ha ka abaal dhicin, shacab waxba idinma qaban karaan. Amarkuusan Dani bixinin, asagaa ulal amarkaa Puntland wax idiin shaqaynahaya iyo xoreyn idiin samayn lahaa ma jirin. Ninka gacan idin siiyey, ninkii garab idin siiyey, ninkii dhaqaale idin siiyey, ninkii ciidamadiisii dadkiisa uga dhinteen, ninkii ciidamadiisii iyo dadkiisii la qabqabtay Hargeysa ku xiran yahay, abaaldhacaas joojiya. Haddaad rabtaan inaad raacdaan Xasan Culusow iyo Jabuuti raacdaan oo Hargeysa ku laabataan, waad ku laaban kartaan, laakiin Harti kama dhex kalluumaysan kartaan. Waad ii sheegaya reerkiinan Dhulbahanti kama dhex kalluumaysan kartaan. Suldaanka Warsangalaa u timaadayna Harti buu u dhexeeyaa. Waa runtii wiilka ku sheegahaya, maxay taheen, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti waa wada dhalanay, Ceergaabaa wada degnaa, laakiin ya ha ku raadinina Warsangeliya Dhulbahanta, ha ku raadinina, Hartiyoo dhan ku raadiya. Wuu ku saxan yahay, wuu ku saxan yahay, wuu ku saxan yahay. Marka waxaan leeyahay suldaanka Warsangeli, waxaan ku leeyahay arrinta lagula yimid ee maxay ahayd, kaalay ahaan saarane calankii Maaqir iyo calankii Bud waxaa Khaatumaa saaranaynaaye, Puntland shaqa kuma lihin, Dani shaqa kuma lihin, Xasan Culus waa ka tirsannahay. Sawiradii Xasan Culus oo darbiyada noogu dhegan, sawiradii Ismaaciil Cumar Geelaa noogu dhegan. Ha ka yeelin, ha ka yeelin, ha ka yeelin. Waad u dhaxaysaa reerka Harti, waad u dhaxaysaa bidix iyo midig. Maxamed iyo Siciid waad u dhaxaysaa, bidix iyo midig weeye. Reerka Dhulbahante hadday rabaan in ay ayaga xoraystaan, daanta maxay hateen Ceerigaabo waa xoraysan kartaan. Cid idiin diidaysa ma jirto, cid idiin diidaysa ma jirto, laakiin idinka yeeli mayno. Maxay tahay, Warsangeli baan gaar ula shiraynaa, Siciidna garabkaan gelinaynaa. Xasan Culusoo waa shalay ku daawanahayay ee maxay tahay kugu fiirsanayay markii lagu xasuuqayayna darbiyadu iigu dhegan yahay. Ismaaciil Cumar Geelana taleefonkuu iigu jiraa. His qabaa la iga dhigahayaa, Puntland burburkeedaa la ii soo dirhayaa. Idinka yeeli mahayo. Waa hoggaankaan ka hadlahaya, ninka meesha fadhiya Laascaanaan ka hadlaya. Shacabka ma haysto Dhulbahante, ciidamada Dhulbahante ma haysto. Waxaan ka hadlahayaa maamulka Laascaano fadhiya ee derbiyada Xasan Culus oo ugu dhegan yihiin, kaasaan haystaa. Firdhiya ninka Harti kala firdhinahaya ee nilii soo adeeganahaya ee nili kala jarahaya ee walaalkaaya adiga dhibaatada isku kiinkeenahaya, waa ninka derbiyada Xasan Maxamuud Culus oo ugu dhegan yahay. Waa ninkaa weeye cadowga Daarood ama cadowga Harti, waa Xasan Maxamuud, ninka Xamar fadhiya. Waa ninka Xamar fadhiya weeye ninka isku kiindirahaya, ninka raba weeye ICC iyo argagixisada la dagaalamhaya inuu furumo ku soo furo, in dagaalo ku soo furo.
Ma garatay, adeer? Waxaa weeye wax way kala horeeyaan. Hadda argagixisaa lala dagaalamahayaa, argagixisaa godka loogu jiraa, ICC baa godka loogu jiraa. Dagaalkana lama furhayo, no, ilaa taa laga soo farxasho. Waa runtii Dani, laba la iskuma wadi karo. Ay. Odayga koofiyadda dheer leh ee lugaha dheer dheer leh aniga caayahayay ya ee Dhulbahante, aniga miidiyaha ii soo fariistay Dhulbahante ee Maxamed Farmaajo agtigiisa ya, waxaa weeye cid kaa yeelaysa ma leh. Suldaanka gurigiisa aad timid kula shiraysa, cid kaa yeelaysa ma jirto. Maxamuud Hartiyow, kaala dagaal ka galnee, kaala dagaal ka dulfurnee, kaale dagaal galnee. No, haddaad idinka horaysanaysaan reerkan reer Laascaano ee calanka SC wato, haddaad horaysanaysaan Firdhiyow, haddaad horaysanaysid, maxay tid Ceerigaabo horayso, geesinimadaadii xiniyadaa ku fuul, ku fuul geesinimadaadii xiniyadaadii baad Xasan Maxamuud sawirkiisa derbiyada u saaratay. Ku fuul, iska celi, soo horayso. No, Warsangeli, Warsangeli idinka yeeli maayo meelay Majeerteen ku jirin, meelay Maxamed Harti ku jira idinkama yeelaya Maxamuud Harti. No, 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 ma idinka yeelahayo. Waxa weeye maxay hayteen suldaanka Warsangelina waa nin idiin dhexeeya, idinkana yeeli maayo, mana accept garaynahayo meel Maxamed Harti ka maqan yihiin inuu garab idin siiyo. No, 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 no. Suldaannimadu waa inuu isku wadaa dadka tolka ah, waa inuu dhexdhexaad u noqdaa, waa inuu heshiisiiyaa, waa inuu wanaag ka taliyaa, waa inuu sharafta ka taliyaa, waa inuu qadiyadda ka taliyaa, waa inuu jacaylka ka taliyaa, waa inuu degaanka laga dhexeeyo nabad ku wada waariyaa, waa in nabadda uu ka hadlaa, waa inuu nabadda ilaaliyaa. Suldaanka inuu dadka kala xigsado wada dhashay, no, no. Waxaan kaa codsanahayaa, suldaanka Warsangeli, inaada kala xigsanin Siciid iyo Maxamuud, maadaama curadkii Daaroodahay. Run baan idiin sheegahayaa, run baan idiin sheegahayaa. Ninkii shalay ku hadaaqay 24 hours baan Puntland ku burburinhayaa, oo shalay ku daawanahaya markii lagu xasuuqayay, oo markii lagu barakicinay kaa aamusay, oo xuquuqdaadi kuu inoorgareeyey, oo xuquuqdood beesha caalamka ku ahayd cagta kaa saaray, baa derbiyada ku dhegsanaysaa miya? Markaasuu halow taleefonka ugu jiraa miya? Halow, arooy, arooy, dagaalka ku fur, arooy, Warsangeli la hadal, arooy, ar ha ku aqbalo, wer dowlad goboleed ha kaa aqbalo, wer ha kuu yeelo dowlad goboleed, wer ha kuu ictiraafa dowlad goboleed. Weli waad ka samri leedahay. Waxa weeye adigoo dadkaaga dhintay, adigoo lagu qaxiyey, ayaad dhowr jeer Xamar ugu tagtay. Wuxuu ku ictiraafay male. Wiilashaadii kubadda cagtahayd ayuu ciyaartii ka raaray. Xamar xuno xaafad yara oo aad ka dhul weyn tahay ayuu kuu qirsanaan la'yahay inaad dowlad goboleed noqotid. Maxaa ku daba dhigay marka? Maxaa derbiyada ugu dhegsanaysaa sawirkiisa? Firdhiye, Firdhiye, maxaad ugu dhegsanaysaa sawiradiisa? Ninka xunka ah, qabiiliistaahay, mooryaankaa USC da tuugaa, maxaad ugu dhegsanaysaa sawirada? Why, why? Maxaad naagaha ugu soo diraysaa Dani? Dani baa ku hadlay. Annaga waxaa weeye ACC nabad ha ku wada noolaadaan. Naag gabar baad u soo dirtay oo afaarinaysa Burcaya Berbera, oo suqaarkay ku fiican yihiin Burcaya Berbera. Halkaa Burcaya Berbera waa fiican yihiin, suqaarkay ku wanaagsan yihiin, macmacaankay ku wanaagsan yihiin, Burcayalka way ilka cascas yihiin baad u soo diraysaa. Nin uulal amri oo adig ku xoreeyey, adig ku xoreeyey, oo maanta xorriyaddaadi gacanta kaa saaray, oo maamulka maanta aad ku diirsanayso oo dul fadhidid kuu xoreeya, wiilal uga dhinteenoo, ciidamo uga dhinteenoo, shacab uga dhinteenoo, hiil iyo hooba shacabkii kuu soo istaago, dhaawacaagii ilaa Kaalkacyo, ilaa Garow lagu ilaa iyo Soomaaliya la geynayo, ilaa iyo Kenya la geynayo, ilaa iyo maxay tahay meesha qaaraanka lagaaga soo gurahayay, dambiishaada wadata lagaaga soo gurahayay, ilaa iyo Zambiya, oo Daarood midna kuula harin, oo Maraxaan qaaraanka ku siinaya, oo dumarkii kuu qaaraanhayeen, baad wixii oo dhan halbacaad laga iska dhigtay. Shacab baa noo hiiliyo, annaga shacab baa. Hadda shacab ha idiin hiiliyo. Hadda shacabka reer Puntland Ceerigaabaha idinka dulqaado. Ha USC reerkan SNM ha idinka dulqaado shacabka Puntland. No, Uulal amriga amarkuusan bixin ma shaqaynhayo. Ninka hogaamiya maamulka ayaa hoggaankiisa leh. Wuxuu ku dhawaaqin, hadduusan ku dhawaaqin kuma dhawaaqahayo. Nin cadowgiisa oo nacaybkiisa la googo'ay oo Puntland 24.